Israa'iil ayaa magacowday safiirkii ugu horreeyay ee u dirto Somaliland. Safiirka waxaa lagu magacaabaa Michael Lotem. Faahfaahin dheeraad ah. Michael Lotem hore ayuu safiir uga soo noqday dalalka kale ah Kenya, Azerbaijan, Tanzania, Kazakhstan. Tallaabadan waxay timid kadib in Israa'iil ay aqoonsatay Somaliland 2025-tii. In xiriiro diblomaasiyadeed la sameeyo. Booqashada wasiirka arrimaha dibadda. Falcelinta Soomaalida. Soomaaliya ayaa si adag u diiday arrintan, waxayna sheegtay in ay jebinayso midnimada dalka, ay ka hor imaaneyso sharciga caalamiga. Ma sharci caalami waqtigan jiro? Dowlad dowlad ka xoog badan waaya. Haddaa laga xoog badan yahay, dee walaalo, ku dhamaatay. Xooggaaga ciidamadaa shaqeynayaan. Wax United Nation dha ma jiraan. Donald Trump meel lugta ku walaaqay. Xaaladda Somaliland. Somaliland waxay gooni isu istaagtay 1991-dii, dagaalkii kadib dagaalkii sokeeye. Waxay leedahay nidaam u gaar ah, ciidamo, lacag, basaboor. Si kastaba ha ahaatee, aqoonsiga Somaliland, aqoonsi caalami ah weli si buuxda umay haysato. Muhiimadda arrintani: Somaliland waxay ku taalaa meel istiraatiiji ah oo gacanka Cadmeed. Tani waxay keeni kartaa xiisad cusub oo u dhexeysa Soomaaliya iyo Israa'iil, in dalalka kale ay ka fikiraan aqoonsi. Saameynta ay ku yeelato siyaasadda Geeska Afrika waa arkeyna wixii oo kusoo kordho, laakiin arrin xasaasi ah waaye. Markii safiirkan maanta loo aqoonsado kadib, maxaa dhici doona? Xuutigina ayakana way orka way la socdaan. Haddee meeshaan dhibaa ka dhici doono, waa arki doona kolley. Ma ka hor dhaceeno, laakiin wax lagu farxa ma aho. Waa arrin xasaasi ah. Walaalayaal, waxaa rabay inaan intaas kusoo gabagabeeyo. Wixii war kusoo kordho waa inuu saacadaha soo socda, insha Allah. Nabadiina.